Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, halkani waa KNN. Markaan waxaan eegeynaa warbixin lagu daabacay wargeeska African Report la yidhaahdo ayaa waxaa lagu sheegay dowladda Soomaaliya in dhaqaalo badan ay ku bixinayso sidii ay uga hortegi lahayd in dowladda Maraykanku ay dal madax bannaan Somaliland u aqoonsato. Qoraalka wargeeska lagu daabacay waxaa lagu sheegay in safaaradda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Washington ee dalka Maraykanka ay la heshiisay shirkad garyaqaano ah oo ka hortegi doona in dowladda Maraykanku ay dal madax bannaan Somaliland u aqoonsato. Shirkaddan magaceeda waxaa la yihahdaa garyaqaanada ah BGR. Waa shirkad weyn oo dhinaca garsoorka ama sharci yaqaano ah. Waxay saameyn ku yeelan doonaan Koongareeska Maraykanka iyo xataa Donald Trump, madaxweynaha dooran dalka Maraykanka, in dal madax bannaan Somaliland uu aqoonsado. Heshiiska qandaraaska ah ee shirkaddan la siiyey waxa uu qaadanaya muddo sanada ama 12 bilooda. Bishiina waxaa ku baxaysa lacag gaaraysa 50,000 oo dollarka Maraykanka ah, taas oo sanadka o dhan ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso lacag gaaraysa 600,000 oo dollarka Maraykanka ah. Ujeedku waxa weeyey, sida laga soo xigtay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, in madaxweyne Donald Trump iyo Koongareeska Maraykankaba marnaba aysan ka fekerin ama aan la horgeynin qaraar ku saabsan in Somaliland dal madax bannaan Maraykanku uu aqoonsado. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay dadaalkan inay ku bixinayso in Somaliland ay ka mid tahay qayb ka mid a dhulweynaha Soomaaliya, in Maraykanku uu sidaas hadda u aqoonsan yahay uu ku sii hayo ama uu aqoonsado, marnabana aysan dhicin in dal madax bannaan Somaliland Maraykanku uu aqoonsado. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa aada u hadlayay dowladda Maraykankana warbaahintu ay xoga qoreysay sheekada ku saabsan in maalmaha ugu horeeya bisha soo socota ee Janaayo, marka uu xafiiska tago Donald Trump, madaxweynaha la doortay, uu qalinka ku duugi doono hindise sharciyeed dal madax bannaan Somaliland ugu aqoonsanayo. Toddobaadka lasoo dhaafana xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo Scott Perry la yidhaahdo ayaa isna sheegay in Koongareeska Maraykanka uu geynayo hindisaha Somaliland dal madax bannaan loogu aqoonsanayo. Laakiin tan waxay muuqanaysaa dowladda Soomaaliya inay waqti badan gelinayso sidii uga hortegi lahayd. Qandaraaska shirkaddan la siiyey ee dhinaca garyaqaanada ah ama sharciyaqaanada ah waxa ay u gudbin doonaan, sida la sheegay, ama saameyn weyn ay ku yeelanayaan, sida xogta sheegayso, in dowladda Maraykanka, gaar ahaan Koongareeska iyo madaxweynaha xafiiskiisaba, marnaba aysan arrintan aysan qaadan ama go-aanka noocaan aysan qaadan. Heshiiskan waxaa loo gudbiyey waxda cadaaladda dalka Maraykanka, sida uu ku warramayo wargeyska aanu xiganayno ee African Report. African Report wuxuu sidoo kale soo xigtay safiirka, waxaana uu leeyahay: annagu maadaama ana dad Soomaaliyeed, waxaanu nahay hal dad oo Soomaaliyeed, Maraykankana waxyaaba badan oo aan kala shaqeynayno ayaa jira oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale wada shaqeynta dowladnimada. Waxaana uu sheegay in marnaba dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin in Somaliland dal madax bannaan loo aqoonsado. Gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland loo yaqaano 1991-ka ayay ku dhawaaqeen Soomaaliya inteeda kale inay ka go-een, laakiin weli wax aqoonsi ah ma aysan helin.